Waqtigii oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu joogay oo Itoobiyaankii iyo ay waddanka soo galeen oo dagaalkii oo jiray, way kala qaybsanaayeen xitaa dadka oo masaajidka joogay. Dadna dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay taageersanaayeen, dadna waxay ka soo horjeedeen jihaadkay taageersanaayeen. Marka Maxaakiimta, ha.
Waaga maxaakiimta ula jeedaa? Maxaakiimta masaajidada dhan waa laga hadli jiray aad iyo aad, maxaa la dhahaa?
Waa laga hadli jiray.
Lacagaa la aruurin jiray.
Lacagaa la aruurin jiray, waa laga hadli jiray, wax kastaa la samayn jiray, no? Laakiin hadda taasoo kale hadda loo baahan yahay in la sameeyo, ma aqaan.
Waa gartay.
Xitaa way dhici kartaa in oo waddamadan oo
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa halkan marti noogu ah gudoomiyaha Dulmidiid Qaran ee Shuuriye Maxamed Shuuriye. Kusoo dhawow Somali Scandic TV.
Farxaan, waa dhowahay, adiga iyo bahda oo Scandic TV, waa idin salaama.
Gudoomiyaha waxaa maanta halkan ugu wacnay in uu noo falanqeeyo siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah. Sidaas daraaddeeda gudoomiyaha Dulmidiid Qaran wuxuu badanaa ka hadlaa siyaasadda gudaha Soomaaliya. Guddoomiye, markaa fiirisid, maxaa dhab ahaantii laga filayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya?
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa laga filaa inay Soomaaliya ay samata bixiyaan. Rajoy dadka ka qabaan.
Si fiican.
Mas-uuliyiin horena waa ku midoobeen. Marka waxaan isleeyahay mustaqbal fiican, aragti midaysan. Laakiin haddii aysan aragtidaas aysan dowladda aysan la wadaagin oo ay noqoto mid iyaga iyo dowladda ay isku jiidjiidaan, mustaqbalka Soomaaliya mugdi uu galaa. Marka tanaasul, aragti midaysan iyo in waddankan la badbaadso.
Golaha markaa fiirisid marka, ma yahay golo tala bixiya mise waa go'aan mise gole go'aan qaadasho leh?
Hadda golaha horta guddoomiye ma laha. Oo shirkii hadda Kismaayo ka dhacay ay isugu tageen golaha, sida wararka la sheegayo, guddoomiye ma aysan dooranin. Aragtiyo kala duwanaa la sheegaa in oo qaarkood ay ka biyo diideen in Shariif uu noqdo guddoomiye.
Waa garta.
Dad ay qaarkood ay diideen, halka qaar kaleentana ay rabeen. Marka isku soo laabasho oo inay ayaga ay fadhi kale ay samaystaan, ay guddoon ay doortaan na way ku ballameen.
Muxuu kaga duwan yahay marka markaad fiirsid golayaashii hore oo la dhisay?
Waxa uu hadda kaga duwan yahay ma jiro, sababtoo golaha naftigiisa ajenda siyaasadeed iyo mowqif siyaasadeed iyo aragti oo vision leh oo ay Xasan Sheekh ay ku mucaaradayaan, aan dhulboobkan iyo guryahan la jijibinayay iyo xukunkaa ku darsatay iyo aanan ahayn, meesha lama aysan imaanin.
Waa gartay. Guddoomiye, waxaa jira in taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya ahaan jirayne la taliyaha madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida la sheego, shalay hadal oo jeediyey ayaa baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Waxaana ka mid ah hadalladiisa in doodda Soomaaliya ay ahayd Somaliland golayaasheedii miyaa Xamar imaanayo mise madaxweynaha markaas talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Hargeysa tagayo. Marka muxuu yidhi hadda sheekadii halkaas wayba ka tagto, waxay maraysaa in Netanyahu loo tago. Arrintaas oo ku tilmaamay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay. Marka sidee u aragtaa marka hadalkaas oo baraha bulshada aad u qabsaday?
Farxaan, dad badana aragtidaasaytii aragti ka duwan qabo oo Fahad horta sideedaba Fahad waa nin oo media waaye. Waa journalist waaye.
Si fiican.
Journalistayaashana hal abuur oo bulshada dhexdeeda ku abuuri kara Maxaa la lahaa, saameyn ku yeesho wuu samayn karaa, laakiinse aniga wax weyn uma arko in ay Sheekh Taamid ay u tagaan oo Qatarkii joogay iyo qaarna ay Netanyahu ay u tagaan. Wax weyn soo kordhinaysa male, nina waa Yuhuud, nina waa Muslim, laakiinse in Soomaalinimada oo lagu midoobo, ilaan xilligii Farmaajo Soomaali lagu midaysan yahay ma jirin. Oo Shariif, Xasan Sheekh, Deni, Axmed Madow saanay u qaylinayeen. Haddana tanaa taagano, hadda waxaa ku soo kordha keliya noo maxaa la dhahaa, Netanyahu. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan oo dad badan ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hore ula kulmay oo Israa'iil tegey.
Oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil la kulmay.
Netanyahu uu la kulmay, Madaxweyne Farmaajo inuu Israa'iil tegay oo la kulmay.
Wax caddeyn lama hayo laakiin.
Caddeyn lama hayo.
Marka hadalka Fahad Yaasiin see warata marka?
Xasan Cali Kheyre inuu tegey.
Hadalka Fahad Yaasiin see warata marka?
Hadalka Fahad Yaasin waxaan u arkaa hadal yani oo abuuraya maaragtay bulshada inay saameyn ku yeelato.
bulshada saameyn ku Adiga dabcan Fahad Yaasiin iyo dowladdii hore Farmaajo waa la soo shaqaysay. Maanta haddaa ku weydiina marka, waa kuma Fahad Yaasiin? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta Fahad ani wax badan ma ka aqaano. Laakiin haddaa aan aragtideeda cabiro, Fahad waxa uu Farmaajo uu ka helay oo dowladda Farmaajo uu Fahad uu ka helay, yacni maamada Fahad dhashay, Ilaahay khayr ha siiyee, hooyadaas keliya uu ka heli karaa. Farmaajo inta uu Fahad uu ka helay.
Fahad ma wax helaya mise Farmaajo wax helaya?
Fahad yani fiiri, Farmaajo madaxweyne waddanka ka ahaa.
Si fiican.
Fahadna waxaa la dhahaya milkiilaha dowladda la dhahaya.
Si fiican.
Sida oo dadka Soomaalida ay sheegayeen.
Marka Fahad Farmaajo wuxuu ka helay.
Marka yani heerka uu Fahad uu ka gaaro dowladdaas, yani cid kale oo gaarsiin karta male ilaa waalidkiisa maahe. Hooyada adig ku dhashay wax kasta way kula jeceshahay. Fahad meesha uu Farmaajo uu gaarsiiyey waxay ahayd kursiga uu Farmaajo ku fadhiyo iyo gogosha uu Farmaajo ku jiifa, intaan ka ahayn uu la wadaagay.
Waa gartay. Marka hadalkaada waxay tahay Fahad Yaasiin Farmaajo wuxuu ka helay hooyadiisa ma soo ka heli karaa?
Meel kale uu ka Hooyadiis ma soo keeli karaa, cid kale uu ka helaya male. Saacidka uu hadda la joogo xitaa kama helaya. Ani sidaa aaminsanahay. Farmaajo very humble waaye, nin oo akhyaare waaye, nin go'aan le waaye, nin saaxiibtinimada iyo ballan lena waaye.
Intaas Fahad Yaasiin kuma taqaanin miya marka?
Yani Fahad aniga intaan ka aqaano horta waa iska koobantaa ku dhaha, laakiinse Fahad horta saaxiibo wuu leeyahay. Nin go'aan le waaye, nin vision lena waaye, oo yani aragtidiisa inuu gaaro hadafkiisa nin jecel waaye. Wuuna gaarin.
Si fiican, si fiican, si fiican. Marka markaa leedahay marka intuu Farmaajo ka helay waalidkiis basoo ka heli karaa, macnaha Farmaajo xilalka uu siiyey waxaan ahayn muu siiyey?
Feeri, waddanka dad badanna way ogyihiin, siyaasiyiin badanna way ogyihiin. Fahad wuxuu waddanka ka ahaa qof walba ogta. Marka waxaan aaminsanahay hadda aniga haddii groupka uu hadda la socdo ay naqdaan madaxweyne inay naqdaan, Fahad inuusan tii hore uusan helaynin.
Saameyntii awooddii hore.
Awooddii hore inuusan helaynin, saameyntii hore uusan samaynaynin.
Waa gartay, guddoomiye, arrinta Fahad Yaasiin.
Farmaajo wuxuu kula dagaalay Fahad iyo Kheyra isdagaalaan, Fahad uu la jiray. Rooble iyo Farmaajo isma dagaalin. Farmaajo iyo Rooble wax ka dhexeeya ma lahayn. Fahad iyo Rooble isdagaalan. Farmaajo Rooble waxuu la jiray, Fahad uu la jiray.
Wuu kala saftay.
Wuu kala saftay. Taabid iyo Fahdaa isdagaalay, Taabid waa la ceriyey. Marka Waxay noqotay yacni wax Khayr ha.
Khayrana ma asaa la dagaalay marka?
Marka dad badan inay iga aragta duwan yihiin waa laga yaabaa.
Si fiican, si fiican.
Oo laakiinse aniga waxa aniga aan usoo joogay ama aniga aan aaminsanahay ayaa ah in Farmaajo nin lala shaqeyn karo uu yahay, nin ballanta jecelna uu yahay.
Maxaa ku dhahday marka?
Nin aanan lagugu diri karin uu yahay Farmaajo. Taas oo ogaana Farmaajo inaanan adiga lagu dhihi karin hebel hebel sidaanuu sameeyey ilaa uu asaga xogta uu ka ogaado.
Waa gartay. Gudoomiye, markaa fiirshid marka, sidee loo hubiyaa in uusan noqonin gole magacyaal ah golaha samata bixinta?
Fere, golahaniti in uu yeesho waayo horta hore vision.
Si fiican.
Golo hadda lagu midaysan yahay ma ahane golo aan Xasan Sheekh aan isla ceyrsanno, aan kursiga ka ceyrino, rag is uu ku midoobo waayo.
Markaa fiirsid marka, yaa ka faa'iidaysanaya golahan? Ma siyaasiyiinta mise shacabka?
Siyaasiyiinta ka faa'iidaysanaya, shacabka kama faa'iido qabaan. Shacabka dhibaatay ku qabaan. Shacabka waxay u baahan yihiin degenaansho siyaasadeed u baahan yihiin.
Waa gartay.
Shacabka waxay u baahan yihiin nabadgelyo siyaasadeed u baahan yihiin. Shacabka waxay u baahan yihiin badbaado oo iyo badbaado. Siyaasiyiinta markay bad qabaan oo madaxda ay bad qabaan, shacabkana wuu bad qabaa.
Waa gartay. Shirka ma kasoo qayb galaya markaa fiirsid marka?
Aniga hadda shirkan hadda uu la iclaamiyey Axmed Madoobe iyo Deni inay imaanayaan ilama aha. Marka haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay meesha ay ka maqan yihiin oo Farmaajona uusan ku jirin, Shariif Xasan iyo guddoomiye Mursal iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geele iyona ay hore uga baxeen, gruubka isugu soo haran rag oo hal beela ay yihiin. Dadka siyaasiyiinta qaarkood waxay u arkaan shirkan inuu shir beeleed noqonayo, madaxweynaha iyo rag beeshiisa oo mucaarad ku ah inay kulmayaan. Marka ajenda
Shirkan marka muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore la qaban jiray waagii Cali Mahdi? Muxuu kaga duwan yahay?
Feri, kaas dib u heshiisiinuu ahaa oo in Soomaali odayaal kaabaqabiilo la keeno.
May, taas ma ka wada Shirka waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirarkii la qaban jiray oo shirarka Mudulood lagu magacaabi jiray, muxuu kaga duwan yahay shirkan hadda la magac?
Heshiisin. Feri, kaas wuxuu kaga duwan shirkan oo Moolac Macal Nuur lagu qabanayay oo Muduloodka, madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa ninka oo shirkaas abaabulkiisa, aragtida, Fashilkiisa, waxa dhan ninka iska lahaa madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa.
Farsamadiisa.
Shirkana wuu ku tegey hadafkiisa siyaasadeed oo kursigu ku fadhiya.
Marka shirkan muxuu kaga duwan yahay marka? Ilaa raggii shirkaas ka qayb gala unbaa kana ka qayb galaya.
Wuxuu kaga duwan yahay rag kaleento oo xilligaas aanan shirkaas ajandihiisa aan qayb ka ahayn aa hadda ku jiro, sida Rooble iyo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi.
Waa joogeen kulligood.
Way joogeen, laakiinse shirka shir Muduloodaa la dhahaa. Marka magaca aa kala duwan.
Si fiican, si fiican. Markaa fiirsan marka, xaaladda Soomaaliya intee ku socotaa marka?
Soomaaliya waxay ku socotaa mugdi. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhalinyaro oo kacdoon samayso. Kacdoon siyaasadeed, dagaal maaya.
Si fiican.
Kacdoon siyaasadeed in la sameeyo waayo.
Kacdoon nabad ah macnaha.
Oo nabad eh. Banaanbax ahaan ma ka hadlayno. Waxaan ku hadlaynaa in la sameeyo golayaasha ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta.
Si fiican.
Dhalinyaro imaado oo meeshaas imaado oo ka hadasho oo su'aalo ku weydiiso oo hadafkooda cabirto, aragti midaysanna ay samaystaan.
Waa gartay.
Siyaasiyiin mustaqbalka in la helo waayo.
Waa gartay.
Golaha markaa fiirisid, muxuu u tari karaa dagaalka Al-Shabaab, golaha samata bixinta?
Yani fiiri, waddanka intuu kala qaybsan yahay oo siyaasiyiinta ay kala qaybsan tahay, Shabaab way ku naaxaysaa. Way ku naaxaysaa oo hadda waxaan u malaynayaa 60 kilomitir meel magaalada Muqdisho u jirta ay soo galeen Warshiikh. Marka waxaa muuqato inuusan jirinbo hadaf mustaqbalka Soomaaliya in laga fikirayo. Hadafka uu yahay ninkan sida uu kursigan ku fuuli lahaa oo madaxweyne oo u naqan lahaa uu shirkan ku saabsan yahay, laakiin shir samata bixin oo mustaqbalka Soomaalida, in Soomaaliya la badbaadsho, midnimada Soomaaliya la badbaadsho, Soomaaliya territorygeeda la badbaadsho, mustaqbalka ciyaalka Soomaalida la badbaadsho ma ahano. Waa shir nin kasta oo meesha imaanayo uu rabo inuu kursi ama dana shakhsiyadeed uu ku gaaro.
Idinka ka Dulmidiid ahaan marka, maxaa niga qorshaysan doorashada Soomaaliya?
Anaga doorashada Soomaaliya horta doorashadan hadda waxay ku dhacaysaa, saan u malaynayo, in uu lacag la dhiibo oo la dhiibo, maxaa la dhahaa, sida lagu soo bixi jiray teendhada inta la tago, aysan naqanin dadka nin ay soo doorteen, nin hadafka shacabka iyo rabitaanka shacabka ku shaqaynayo inuusan imaanaynin.
Taas waa ogtihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekhna kama shaqaynin in uu doorasho lagu kalsoonaa karo inay dhacdo. Tii hadda dhacday oo magaalada Muqdisho ka dhacday ayaa inay qaldaneed isla markiiba soo baxday, sababtoo xisbi oo Shariif Xasan xisbigiisa degmada Waaberi uu ku guuleystay. Guddigii oo doorashooyinka waxaa u imaada dacwo oo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh.
Si fiican.
Way fadhiisteen ilaa iyo dhowr 2000 in ka badan oo cod ayaa laga qaaday xisbiga Shariif Xasan, waxaa la siiyey xisbiga kale. Marka ma jirto meel lagu kala saari karo maxkamad dastuuri ah oo loo dacwoonayo oo qof eed qabo, ma jirino. Marka tan waxay aheeday ku barashay aheeday.
Si fiican.
Dad badanna waxay sheegayeen in lacag lagu dhaqaayo.
Idinka ka Dulmidiid ahaan xisbi ma samaysateen?
Annaga maya, annaga dulmiga ka soo horjeednaa. Annaga waxaan rabnaa Soomaali oo caafimaad qabto.
Waa gartay.
In oo Soomaali qof walba waxa uu xaq u leeyahay inuu helo.
Si fiican.
Dastuurka waddanka iyo sharciga waddanka wuxuu u ogolaanaya muwaadinka inuu helo, in aysan naqanin ninka qalinka haayo inuu awood oo ku takrifal uu sameeyo.
Maxaa ku dhacay xisbigiina marka? Maxaa u samaysan weyseen xisbi?
Annaga siyaasad ahaan hadda Soomaaliya xilligan Soomaaliya xisbi oo siyaasadeed inaysan u bisleen aaminsannahay. Waa arkaynay xisbi Dulmadiid Qaran dad sheeganaya, waa arkaynay oo waa samaysan dhahay, laakiinse annaga kuma jirno kaas. Annaga kamid manihi xisbigaas. Anaga national movement aan nahay.
Si fiican.
Cid kastoo Soomaali oo dulman aan u doodaynay. Hadda statementaa ka soo saarnay oo gabar oo reer Somaliland ah oo sumcaddeeda meel loogaga dhacay oo been abuur lagu sameeyey AI iyo lagu sameeyey.
Yaa ku sameynaya marka?
Dhalinyaro kale ku sameeyeen in ninka oo yuhuudka asagoo garabka ka taabanaya iyo inuu xijaabka ka qaadayo iyo oo been abuur ay aheeday. Statement aan ka sameynay, waan ka soo horjeednaa in sharafta gabadhaas loo gafo.
Oo wax jira ma ahayn aaminsantihiin?
Ma jiraan, ma jirin, waa loo gafay gabadha.
Wax xiriira mala samayseen gabadha?
Lama samaynin, laakiin markii annaga dhalinyaro waxaan leenahay oo waxaan yaqaano.
Si fiican, si fiican.
Marka sawirka originalkiisa la keenay marka kan kaleeto wuu dhumaa markaa sawirka originalka marka la keeno.
Si fiican, si fiican. Marka waxaa
Marka wadaadda hataa ka hadleen waa aragnay oo statementiga ku jirta. Wadaadada way fiican yihiin inay bulshada ay la hadlaan, laakiin inay horboodaan ayagoona waxba hubsanin
Si fiican.
Waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay. Gabadha cirdigeeda, sharafteeda inaan loo gafo waa qalad.
Guddoomiye, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Guddoomiye, waxaa jirta in Somaliland Israa'iil aqoonsi siisay. Dabcan, sida hadda sheegtay, gabar Soomaaliyeed oo calanka Israa'iil ayadoo wadato wax been laga sameeyey, waxyaaba waa iska jiri karaan, laakiin waxaa caddayd in dad badan ay calanka Israa'iil ay hogsanaayeen markii ictiraafka la siiyey. Magaalada Helsinki oo ah caasimadda dalka Finland masaajido badan ayaa ku yaalo. Ma jirtaa masaajid looga hadlay waxyaabahaas?
Fiiri Farxaan, wadamadan dhan oo Yurub masaajid loogaga hadla ma arkin adiga. Helsinki ma maqlin masjid oo lagaga hadla, ma maqlin. Ingiriiska ma jiro masaajid lagaga hadlay. Meelo badan masaajidada Soomaaliya xitaa qaarkood lagagama hadlin. Culammada ka hadashana waa culamo koobanay ahaayeen. Hadda maadaama hadda aan anaga adiga Ingiriiska isla joogno, waddankan xitaa lagama hadlin.
Waa garte. Marka Helsinki masaajidada ku yaala sababta looga hadli waaya maxay tahay marka?
Aniga ogaanteydii masaajidada qaarkood wuxuu leeyahay moogtaa golo oo shuuro.
Si fiican.
Marka reer Somaliland golaha shuurada ku jiro inay keento yacni aragtiyo kala duwan aa laga yaabaa marka inay ka baaqsadeen, sidaan anigu u arko waaye shakhsi ahaan.
Si fiican, si fiican.
Masaajidada kalentana inay u arkeen aan aaminsanahay.
Macnaha golaha shuurada ayay ku jiraan miya ahay dad ka soo jeeda?
Somaliland ka soo jeeda ku jira.
Marka dadka golaha shuurada ku jira ee Somalilanderka ah waxay aaminsan yihiin marka dabcan qadiyadda Somaliland ay aaminsan yihiin.
Ma ogaan karno, laakiin waxaa laga yaabaa in yani khudbada jamcada marka la akrinaayo mar walba hadafay leedahay mugta oo laga hadlaa.
Si fiican.
Yani dhibaatada markaas jirta laga hadlaa, laakiinse tan laguma soo qaadanin. Waxaa laga yaabaa inay wadaadada u arkeen maadaama bulshada masaajidka imaanaysa inay reer Somaliland iyo reer iskugu jiraan.
Marka reeraha la ilaalinaya miya mise diinta la ilaalinaya marka?
Wallahi taas waa inaa masaajidka laga weydiiya ayaa la fiicnaa lahayd, idaarada masaajidka.
Ha, adiga gudoomiyaha Dulmidiid qaranaa tahay, dadka dulmiga weli national movement aa tahay, dadka wax badan ka ogaa tahay. Laftirkaada maxaa ugu baaqsanaysaa inaad runta sheegtid?
Maya, anaga waaba sheegay, waxaan ku dhaqmayaa sababtii oo loo aan looga hadlin. Ma ogaa karna. Waxaa laga yaabaa masaajidka inay ka hadleen, ay fariisteen oo qadiyadaasayti in la dhahay aan hoos u dhigno waa laga yaabaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa xilliga waqtiga Cabdullaahi Yuusuf.
Masaajidka laakiin waa meel cibaado loo imaado.
Waqtiga Cabdullaahi Yuusuf.
Qabiil laguma raaligeliyo, shakhsiyaad laguma raaligeliyo. Waxa meesha lagu hayo waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, soo ma?
Farxaan, waqtiga Cabdullaahi waa
Maya. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahayaa meesha. Ha, cid gooni ah laguma raaligeliyo, qabiil gooni ah laguma raaligeliyo. Waxaa lagu raaligeliyaa Ilaahay iyo maxaa la yidhahdaa shuruucdiisa iyo diinta Islaamka, soo ma? Maxaa marka looga baaqsanayaa ama looga baqayaa in looga hadlo macnaha wixii soo kordho?
Farxaan, wallahi su'aal weyn waaye.
Nabi Maxamed waa ka hadli jiray.
Fiiri, waaba in xaqa la sheego waaye, baadilkana la joojiyo waaye. Waa diintaaba nafarayso in wixii xaq eh aad sheegtid, wixii baadilna inaad sheegtid oo dhahda hala joojiyey inaad dhahdid waaye. Marka taas aniga culammadan u dhaafaa. Waqtigii oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu joogay oo Itoobiyaankii iyo ay waddanka soo galeen oo dagaalkii oo jiray, way kala qaybsanaayeen xitaa dadka oo masaajidka joogay. Dadna dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay taageersanaayeen, dadna waxay ka soo horjeedeen jihaadkay taageersanaayeen. Marka Maxaakiimta, ha.
Waaga maxaakiimta ula jeedaa? Maxaakiimta masaajidada dhan waa laga hadli jiray aad iyo aad, maxaa la dhahaa?
Waa laga hadli jiray.
Lacagaa la aruurin jiray.
Lacagaa la aruurin jiray, waa laga hadli jiray, wax kastaa la samayn jiray, no? Laakiin hadda taasoo kale hadda loo baahan yahay in la sameeyo, ma aqaan.
Waa garta.
Xitaa way dhici kartaa in oo waddamadan oo Yurubta dad badana iska joogo, haddii oo yuhuud naceeb iyo waxaasuu ka hadlay iyo dhibkaasuu geystay iyo inay wadaadada xitaa isaga gaabsadeen waa laga yaabaa. Laakiin anaga ma ka gaabsanayno.
Si fiican, si fiican.
Yacni waa ka soo horjeednaa in Soomaaliya la kala qaybsho, waa ka soo horjeednaa.
Si fiican.
Dhibka Somaliland ku dhacay oo Maxamed Siyaad Barre uu geystay, yacni Maxamed Siyaad Barre hadda cid la xisaabtami karta male, Allah u naxariisto, uu dhintay mugta.
Si fiican, si fiican.
Dhibkaas dhib lamida ah ayaa lagu sheeganayaa ayagana reer Somaliland inay u geysteen dadka diriska le eh oo reer Khaatumo iyo reer Awdal iyo
Dadka geystana weli waa nool yihiin, ma dhiman.
ay Nool yihiin. Inay ayaga dhibkan isku geysteenna la sheegaya. Marka waxaa fiican markaysaa in la iloobo dhibkan wixii la isku geystay, in inta la iloobo la midoobo.
Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay.
Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay.
Dhibaato badana ka dhacday.
Wax badanaa dhacay.
Maantana waa lais hortaagan yahay oo wax dhibaato ah dadkii ma ka dhex jiraan.
Waxaa keenaya Waxaa qaas u ah, fiiri, dhallinyaradan mar walbo jiibaa la gashtaa.
Dadkan maxaa qaas u ah marka?
Jiibka la gelinayo jeeb qabiil waayo. Ninaa jaraanjaro ku fuulo, madaxweynuu noqdaa, wasiiruu noqdaa, xildhibaanuu noqdaa, shaqana kuma leh. Laakiinse dhallinyarada hadday doortaan nin mustaqbalkooda, waddanka horumarkiisa ka shaqaynayo, waxaan aaminsanahay in waqooyi iyo koonfur meel walba dadka joogo haddii ay helaan hoggaan oo yacni waddanka inuu samata bixiyo diyaar u ah, in la midoobaya aaminsanahay. Laakiinse mar walba hadda anaga waxaan haysanaa hoggaan dadka ka shaqaysanaya.
Maahane mid dad u shaqeynaya ma laha.
Dad u shaqeynaya ma hayno. Soomaaliya waxyaabaha ugu yaabka badan markaas waxaa lahay Farxaan hadda topic hadda ma ku jirin, laakiinse in laga shaqaysanayo inaan sheegnaa rabnaa oo aan la yaabnano. Waxaa lahay dekeda eeyaa la keenay, eeyo oo wax baaro.
Si fiican.
Way fiican tahay in eeyo la helo, baaro oo daroogada baaro, hubka baaro, wax walba baarano.
Ma soo Si fiican. Si fiican.
Eeyga waxaa lahay $15 oo containerka uu baaro ku leeyahay.
Waa sheeko kale. Haye.
Farxaan, weriyaa taa waa soo ogaan kartaa. Gudoomiye Mungaab wuxuu dhahaa baabuurta sharciyeysneed oo wasaaraddii ay soo siisa taariko oo tarsmataraalaha soo dhiibay oo wax walba soo dhiibay. Hadda waxaa lagu sitaa baabuur kasta inuu isregister garee waaye, nin kasta oo baabuur watan inuu nabadoonkiisa keeno waaye.
Gudoomiye, aad Gudoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
marin habaabina ka socota.
Daawadayaal, halkan nagala socotiin waa Somali Scandic TV iyo gudoomiyaha Dulmidiid Qaran Shuuriye Maxamed iyo anigoo ah Farxaan Cali Aadan. Waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.